Subax wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda u daroon. Hadal jeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha oo maanta bilaabanaysa. Gudoomiyaha golaha shacabka oo amray ciidanka xoogga dalka inay ka fogaadaan agagaarka teedhada Afisyooni oo lagu qabanayo doorashada madaxweynaha. Marwadii hore ee qaranka Xaawo Cabdi Samatar oo ku geeriyoota dalka Imaaraadka. Madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ka tacsiiyey geerida marwada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Koox maleeshiya ah oo deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud kaga dhawaaqday dagaal ka dhan Ahlusunna. Mid ka mid a xildhibaanadii hore ee dalka soo maray ugu baaqay xildhibaanada 11aad inay codkooda ku badbaadiyaan dalka. Musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka Kenya oo si weyn ugu loolamaya codadka Soomaalida ku nool dalkaasi. Dunida inteeda kale wararkaan idinkaga haynana waxaa ugu doroon. Sirdoonka Maraykanka oo sheegay in Ruushka uu isku diyaarinayo dagaal aan dhammaad lahayn oo uu ku sii wado dalka Ukraine. Iyo Uganda oo laga hirgelinayo xarunta ugu weyn ee tamarta nucleerka bariga Afrika.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale ismaqal wanaagsan, subax wanaagsan. Saaka waa Arbaco, waa 11-ka bisha Mey, sanadku waa 2022. Warkaasoo dhan Xasan Maxamed Aweys ayaa la diyaara.
Waad mahadsantahay Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Hadal jeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka bilaabanaysaa teendhada Afisyooni, iyadoona guddoomiyaha golaha shacabka uu amara uu ku bixiyey in ciidanka xoogga dalka ay ka fogaadaan agagaarka teendhada Afisyooni oo lagu qabanayo doorashada madaxweynaha 15-ka bishan oo maalinta Axadda soo socota ku beegan. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahanay Farxaan Maxamed Xuseen.
Maanta oo Arbaca ah ayaa lagu wadaa in 20 musharax oo ka mid ah musharaxiintii isdiiwaan geliyey inay khudbado ka horjeediyaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona munaasabadaasi ay ka dhacayso teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Musharax weliba ayaa waxaa la siiyey 15 daqiiqo oo uu ku soo jeedinayo waxqabadkii iyo ballanqaadkiisa intaba. Guddiga isku dhafka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan doorashada madaxweynaha 10aad ayaa musharaxiinta ka dalbaday inay ilaaliyaan wakhtigii la siiyey si ay u soo koobaan hadal jeedintooda. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo ah afhayeenka guddiga doorashada madaxweynaha 10aad oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in musharax waliba laga rabo in uu raaco habraacii loogu talagalay, isla markaana uu ilaaliyo wakhtigii la siiyey. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay ka fogaadaan goobta ay ka dhacayso hadaljeedinta musharaxiinta, islamarkaana loogu talagalay inay ka howlgalaan bannaanka hore ee goobta. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in goobta ay ka dhacayso doorashada amnigeeda ay sugayaan ciidamada ATMIS iyo 20 ka mid ah booliiska Soomaaliyeed. Maalinta labaad ayaa waxaa khudbado jeedin doona musharaxiinta isku diiwaangelisay xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo gaaraya 19 musharax oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore. 15-ka bishan ayaa la filayaa in doorashada madaxweynaha Soomaaliya lagu qabto teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho.
Marwadii hore ee qaranka Xaawo Cabdi Samatar ayaa ku geeriyooday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo madaxda Soomaaliya iyo kuwii horeba iyo siyaasiyiin kale ay ka tacsiyadeeyeen. Allah u naxariistay, waxaa dalka Imaaraadka ku geeriyootay marwadii koowaad ee qaranka Xaawo Cali Samatar oo ahayd marwadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana geerideedii xaqiijiyey xubno ka tirsan qoyskeedii. Ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo laga bixiyey geerida iyo aaska marwe Xaawo Cali Samatar oo ahayd marwadii Allaha u naxariistay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama madaxdii hore Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo mas-uuliyiin kale ayaa tacsi ka diray geerida marwe Xaawo Cali Samatar. Mid ka mid ah xildhibaanadii hore ee dalka soo maray ayaa ugu baaqay xildhibaanada 11aad in ay codkooda ay ku badbaadiyaan dalka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee dhacaysa 15-ka bishan. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan hore Ibraahim Xabeeb Nuur oo la hadlay Raadiyo Kulmiye waxa uu fariin adag ugu diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kuwaasoo lagu wado inay doortaan 15-ka bishan oo Axadda ku beegan madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Xildhibaan Ibraahim ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inay codkooda ku xisaabtamaan, islamarkaana ay dadka iyo dalka u dooraan hogaamiye ka samata bixin kara marxaladda adag ee uu ku jiro xilligan. Sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaanada qaar ay ku soo baxeen cadaadis ay saareen madaxda dowlad goboleedyada, balse markii la dhaariyey kadib ay qaadeen mas-uuliyad culus, taas oo looga baahan yahay haatan inay u gutaan si mas-uuliyad qaran ay ku jirto.
Social media waxaa lasoo dhigay kelibyo fara badan oo ka hadlaya habka doorashada, oo ka hadlaya lacagta mataqaanaa corruptionka ama laaluushku inay tahay mid Rabbi mataqaanaa xaaraantinimeeyey, yacni inaysan ku dooran aniga ninkaana dhaqaale isiiyey ee ay ku doortaan yaa waddankan anfici kara oo ka bixi kara caqabadaha saaran oo taagan oo amnigu kamid yahay, oo maaragtay bobartiga ama waxa kan la yidhaha mataqaanaa ceyrta kamid tahay, dadkii ay shaqo la'aanta iyo dhibaatadu ay kamid tahay, oo waddan la jaan qaadi kara wadamada dowladnimada adduunka haysata yaa gaarsii kara. Waa inay ku codeeyaan oo xildhibaanadu ku fikiraan kaftan Kenyaanku ay Soomaalida jirto ah lacag waa qaadasho, mabdacana waa meeshiisii. Macnahaas waxa waaye qofku markuu qolka galo oo qalinka iyo warqadda isi saaraa waa inuu yidhaahdo waddankan iyo dalka yaa dan u ah, oo markaas uu ku xariiqa ee uusan ku xariiqin yaa xoolo ku siiyey oo maaragtay aad u odaynaysa. Xaqiiqada dhabta taa weeye. Qofku markuu xildhibaanka si kastaba ha kusoo noqdee ou noqday oo la dhaariyey waa xor. Intii ay maaragtay gacanta maamul goboleedyada ku jireen waxaad mooday in maaragtay ay wax badan ceyrinayeen, laakiin mas-uuliyad qaran ah qofkii xildhibaanka magaciisa noqday qof Soomaaliya oo ahaa, waddo saxa iyo waddo qalada mid uu raba ha ku yimaado, laakiin maanta mas-uuliyadda asagay saaran tahay.
Hadalka xildhibaanka ayaa ku soo aadaya iyadoo si weyn isha lagu wada hayo maalinta Axadda ah ee 15-ka Mey, taasoo loo asteeyey in teendhada Afisyooni ee Muqdisho lagu qabto doorashada madaxtinimo ee dalka ama tan madaxweynaha, oo ay u taagan yihiin musharaxiin kor u dhaafaya 30meeyo, kuwaasoo isugu jira kuwa hore u soo qabtay xilka madaxweynaha iyo kuwa ku cusub balse soo qabtay xilalka ka hooseeya.
Musharaxiinta madaxweynaha Kenya u taagan in ay xilka ay qabtaan ayaa si weyn waxa ay ugu loolamayaan codka Soomaalida dalkaasi. Ololaha doorashada madaxtinimada dalka Kenya ee lagu wado inay dhacdo bisha Agoosta ee sanadkan ayaa si xawliya waxa uga bilowday waddankaasi, iyadoo siyaasiyiinta Kenyaanka ah ay loolan xoogan ay ugu jiraan sidii ay taageero ay uga heli lahaayeen Soomaalida ku nool waddankaasi Kenya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Kenya Raila Odinga oo la kulmay Soomaalida xaafadda Islii ayay ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha ay inta badan ay la kulmaan ganacsatada iyo Soomaalida ku nool waddankaasi Kenya. Cumar Axmed Nuur oo isagoo iskuduwaha guddiga ganacsatada ee suuqa Islii ee dalkaasi Kenya ayaa faahfaahinaya waxyaabihii ay ganacsatada iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya ay ka wada hadleen.
Wuxuu noo ballan qaaday isbeddel guud inuu ka dhacayo oo waddanka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa guud inuu ka shaqayn doono. Annagana waxaana deeqda waddanka ammaankiisa iyo horumarkiisa xagga dhaqaalaha ayaana deeqda. Waxaanu ku faraxsannahay inuu nagala shaqayn doono kaabooyinka dhaqaalaha waddanka gudihiisa, canshuuraha, waxyaalaha dhidhibaya, adkeynaya ama xakameynaya ganacsiga ama waxyaalaha caqabadaha ku ah oo dhan in la qaadi doono. Inuu ogsoon yahay ummaddan kaalinta weyn ay kaga jirto waddanka gudihiisa xagga amni iyo ganacsi ahaanba iyo codba inaan leenahay oo aada ugu faraxsanaa oo naga qaatay, taasna aad buu ula dhacay isaga iyo madaxdii kale la socotayba. Waxaanuna ku ballanay dee waddanka uun inaan ka wada shaqeyno, annaguna qaybtanaga aan qaadano, isaguna qaybta hogaaminta uu soxo waddanka insha Allah. Waxaa ka mid ah hay'ado waxaa jira badanaa carqalad badan keena oo sida hay'adda cashuurta oo waxyaala aan muhiim ahayn kusoo rogta marmar oo adkayn, iyo hay'adaha kale oo fayadhowrta ka ilaaliya Hay'ado marmar waxaa jira loo aad moodid in loo adeegsado xakamaynta ganacsiga oo ama dadka Soomaalida lagu dhibo. Aan anagu saa u aragno arrimahaasoo dhan kala hadalnay. Waxaasoo dhan wuxuu noo sheegay inuu hay'adaha.
Koox maleeshiya ayaa deegaanka Bohol kaga dhawaaqday dagaal ka dhan ah Ahlu Sunna, sida warkan uu ku hayo waryahana Cabdi Mahad.
Maleeshiya oo dadka deegaanka ah ee ku sugan deegaanka Bohol ayaa ku dhawaaqay kacdoon ay kaga soo horjeedaan ciidamada Ahlu Sunna ee ku sugan qaybo ka mid ah deegaankaasi. Maleeshiyadan ayaa waxay sheegeen in muddo Ahlu Sunna ay ka haysteen hub kadib markii bishii Maarso ee sanadkan Ahlu Sunna ay weerar ku qaadeen sargaal maleeshiyadan ku heeb ah, islamarkaana ay hub ka qaateen. Sidoo kale weerarkaas ayaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo gaaray askar oo watay sargaalka la weeraray. Kooxdan maleeshiyaadka dadka deegaanka ayaa Ahlu Sunna ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo wareejiyaan hub laga qaatay sargaalkii la weeraray.
Dhibaatooyin badan oo kala gedgedisan bay noo geysteen, dhib badan bay noo geysteen. Dad islaama oo culumaa baan annagu u naqaanay, maalkanagii bannaysteen, dhiigganagii bannaysteen, dhac bay nagu sameeyeen, dhibaatooyin badan bay nagu sameeyeen. Waxaan caalamka u sheegaynaa inaan berri ka maalin nala dhihin dhibaataad ku samaydeen. Inay haddii annagu dad muslimaha nahay dhibkaasaa nala ku sameeyey, dhibaatooyinkaasaa nala ku sameeyey, dil iyo dhac labadaba waa la isugu kaana daray. Wax ka xun oo qof islaama lagu sameeyana ma ay jirto sida xaqiiqdii ah. Qofka haddii la dilo oo dhiiggiisa la bannaysto, maalkiisana la bannaysto, wax ka daran oo qaba lahaa ma ay jiraan. Waxaa la yidhi naf wixii gooyaa cadow u ahaa layidhi. Hadduusan dhiiggii kuu nabadgelin oo uusan maalkii kuu nabadgelin oo naftaadii uusan kuu nabadgelin, wax uu kuu nabadgelshan aan la arag. Haddii aad iska dhici karto inaad iska dhicido, haddaadan iska dhici karinna inaad iskaga haajirto dalka ka tagtid. Annagu waan dhowran weynay, waana dhibtay, waa nagu soo noqnoqotay ilaa 2017-dii iyo xilligan bilo yar oo ay dalka ka maqnaayeen maahane dhibkaas bay nala daba taagnaayeen. Waxay nagu sameeyeen inay duhurkii meel shaaraca naga xiriirshaan. Waxay nagu sameeyeen inay maalkanagii dhacaan. Waxaa weeye hadda dhibka hadda ugu badan waxaa weeye naf iyo maal intaba waa naga hayaan.
Hadalka xiisadan dadka deegaanka ayaa ku soo aadaysa kadib markii deegaanka Bohol oo fariisan muddo u ahaa maamulka Ahlu Sunna ay ka socdeen kacdoonno dadka deegaanka ay kaga soo horjeedaan ciidanka Ahlu Sunna.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kanaalka Aljaziira ayaa goordhow shaaciyey in ay shahiiday wariyihii Aljaziira ee daanta galbeed Sheriin Abucaaqil, kadib markii rasaas ay fureen ciidamada Israa'iil ay dhaawac ahaan uu u soo gaaray ay u geeriyootay, iyada oo tabinaysay xoog ay ku galeen ciidamada Israa'iil xerada Janiin. Subaxnimadani Arbacada ah, wariyaha Aljaziira Sheriin Abucaaqil ayaa waxaa la tilmaamay in ay u geeriyootay rasaas ay fureen ciidamada Yuhuudda, waxaana la tilmaamayaa ciidamadu in ay kala ceerinayeen kuwo dibadbaxyo ka dhigayay magaalada Janiin ee daanta galbeed. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa waxa ay shaacisay in ay shahiiday suxufiyadaasi lagu magacaabay Sheriin Abucaaqil, wariyaha kanaalka Aljaziira ee ka soo waramaysay waqooyiga daanta galbeed. Wasaaradda war kooban oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay u geeriyootay dhaawacii ka soo gaaray rasaasta ay fureen ciidamada Israa'il oo iyagu si xooga ku galay magaaladaasi Janiin. Ciidamada Israa'il ayaa si xooga ku galay magaalada, waxaana ay go'doomiyeen guri ku yaalay halkaasi oo ay doonayeen in ay kala soo baxaan muwaadin Falastiini ah. Waxaa ka dilaacay halkaasi rabshado gacan ka hadal ah, taa oo sababtay ayaa la yidhi in tobaneeyo ka mid ah Falastiiniyiin hubaysan ay rasaas ay hubiyaan ciidamadii kale ee Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa rasaastaasi waxa ay ku fureen dadkii dibadbaxyada dhigayay iyo sidoo kale wariyaashii Aljaziira ee iyagu warka tabinayey. Ciidamada Israa'iil waxa ay rasaasta si toosa ay ugu tuureen ayaa layidhi dhinaca Sheriin, taa oo sidatay ayaa layidhi dariiska lagu yaqaano suxufiyiinta ay inta kale dadka ay kaga soocan yihiin marka wararka tooska la tabinayo.
Shariin Abucaaqil ayaa waxa ay ka mid ahayd wariyaashii ugu horeeyey ee ku biiray kanalka Aljaziira, waxaana ay ku biirtay kanalka 1997-dii, waa sanad kadib markii Aljaziira albaabada loo furay. Aljaziira markii ay ku biirtay kadib waxa ay ka howlgashay sidoo kale idaacadda Falastiin iyo kanalka Cumaan. Rubuc qarni oo ay ka shaqaynaysay ayaa layidhi kanalka Aljaziira iyo sidoo kale khatarta dagaalada iyo weerarada Yuhuuddu ay ku hayso shacabka Falastiin, waxaa dhowr jeera loo aqoonsaday in ay tahay geesiyad ka soo waranta mid ka mid ah dhulalka ugu khatarta badan ee caalamka. Shariin Abucaaqil waxa ay dhalatay 1971-kii, waxaana ay ku dhalatay magaalada Qudus. Waxa ay darajada bajilarka ay ka haysataa saxaafadda iyo warbaahinta, iyada oo ka baxday jaamacadda Yarmuuk ee ku taala dalka Jordan. Abucaaqil ayaa waxa ay dhowr jeera ay si kulula ay u eedeysay Israa'il, iyada oo dhowr muuqaala ka soo duubtay meelaha sida xoogga ay u beegsanayaan ciidamada Israa'il oo ay ku sugan yihiin shacabka reer Falastiin. Ugu dambeyntiina, sirdoonka dalka Maraykanka ayaa sheegay in dowladda waddanka Ruushka ay doonayaan in ay qaadaan dagaal aan dhammaad lahayn oo ay la galaan dowladda waddankaasi Ukraine. Sirdoonka Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ayaa sheegay in ay xaqiijinayaan in dowladda waddankaasi Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Putin, uu doonayo inuu ku dhawaaqo dagaal dheer oo waqti badan socon doona, kaa oo aan dhammaad lahayn. Reer galbeedku waxa ay shaaca ka qaadeen in lasii laba jibaaro taageerada militari ee la siinayo dowladda waddankaasi Ukraine. Warkiisu waxa aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Kulmihi saakana waanageynta.